Sida ula ciyaareen waxaa arkuu dhahay Chelsea, Arsenal cagtay cagta u saaran, high quality game ay ciyaareen. Saa darteed marka waan ka warqabnaa halista ay leeyihiin, waana ognahay Chelseana way garaaceen oo weliba garoonka Chelsea kusoo badiyeen, Arsenalna barbardhace la galeen. Saa darteed Slot wuxuu leeyahay great mentality ciyaartooydan ay haystaan, kartida badan, dagaalka badan, guusha ka go-an tahay. Wallahi wuxuu dhahay ciyaar waxaana sugays aan sahlanayn, sida macalinkan uu ka dhawaajiyay, saaxiibeel. Marka Slot arrimahaas ugu muhiimsan uu ka hadlay. Ugu dambeyntii, social media abuseka, baraha bulshada aflagaadada asi loogu geysto waa ka warqabtiin kooxdiisii. Wuxuu dhahay dhibaatada lagu hayo, wuxuu dhahay horta normal waa kooxda markay form xumo ay gasho, natiijooyin ay heli waaso, in liilo criticism, it's okay uu dhahay, waana wax caadi, waa dhacdaa uu. Laakiin wuxuu dhahay waxaan ficneen social media wax ka socda ku aadan aflagaadada iyo naceebka iyo weerarka attack-ga nagula soo qaaday, ma fiicin uu dhahay. Absolutely wuxuu dhahay wax wanaagsan maan dhahay sida aan ka warqabno. Waxaa fiican uu dhahay garoonka taageerayaasha hana dhaleecayaan, kuwa ciyaaraha ka fadhaleecaan soo jeeshaan, jaraa'idada, website-yada dhaleecaan nagula soo jeeshaan, laakiin markay noqoto aflagaado iyo weerar iyo wuxuu dhahay dabcan hanjabaad, wax fiican maha social media. Marka wax ka socda wuxuu dhahay waa wax dhibaato ku uu ka dhawaajiyay ciyaartooyda, macalimiinta, qof kasta dhibaato ku ka dhawaajiyay. Marka Slot waa cabaad odagu, wuxuu leeyahay war nagala daawo dhahay aflagaadada, hanjabaad. Liverpool marka macalinka xoogaa ka yareeya bal aflagaadada, hanjabaada aa ku wadin. Ugu dambeyntii aan soo qaadano Liverpool, maadaama December la guda galay, jadwalkaana sugaya, saaxiib, shanta kulan ee soo socoto. Sunderland hadee la ciyaara Arbacada 6da bisha, waxay la ciyaari doonaa kooxa Leeds United, away aadayaan. 12, 9ka bisha waxay la ciyaaraan Inter Milan, away aadayaan UEFA Champions League. Brighton home la ciyaarayaan 13ka bisha. Kadib Maxamed Saalax wuuba ka tagaa Liverpool, Africa oo aadaya. Tottenham Hotspurna away aadayaan sida u diiwaan gashan 20ka dabcan December. Shantaas kulan Liverpool maxay heli kartaa? Waa Sunderland iyo Leeds iyo sidoo kale Brighton iyo Tottenham oo Premier League ah, laba kulno away, laba kulno home iyo hal kulno Champions League oo Inter Milan difficult game waxaa ku dhex jira kulan adag ah. Marka ra'yigiina ka dhiib, saaxiib. Intaasaan kaga gudbaynaa ninka odaga ahaa press conference uu qabtay Slot iyo sheekooyinka uu ka hadlay. Markaana soo qaadano kooxda Arsenal, waxay la ciyaaraan naadiga Brentford Arbacada, home ay leeyihiin, garoonkooda Emirates joogaan. Arteta wuxuu dhawaa inuu dhaqanaa sida xayawaanada oo kale, we have to be animals, micnaha qayle iyo buuq taageerayaashan ka rabaa garoonka. Wuxuu dhahay sidaa u dhisteen energy-ga bixinaysana u baahan ka dhawaajiyay. Sidoo kaleetana wuxuu dhahay ciyaartooydan waxaan ka rabaa juhdi waale inay baxshaan, xidigayga oo juhdi bixinayaan iyo taageerayaasha aamusina aan rabaa inaan u dhaqana sida xayawaan oo kale, inaan ciyaartan guuleysan u dhahay. Mikel Arteta waxaa la dhahay akhbaar naga sii ciyaartooydaada iyo xaaladooda iyo Saliba iyo Trossard, Kai Havertz iyo Gabriel Jesus iyo dabcan markii wax laga weydiiyey, macalinku wuxuu dhahay it's matter of days, maalmaha naga xiguu dhahay inay ciyaaraan Trossard iyo Saliba. Koley wuxuu dhahay gelinka dambe maanta tababaraan sameynaynaa, beriyaan heesanaa, kadib aan go-aan gaarayaa. Marka matter of days, maalmaha naga xigta inay ciyaaraan, waxay ka dhigan tahay marka inkastoo ninkan uusan waxba ku sheegin, laakiin waxaa la fahmi karaa Saliba iyo Trossard kulanka Brentford diyaar uma ahan. Havertz iyo ninkii ahaana Gabriel Jesus wuxuu dhahay matter of weeks, toddobaadyo u baahan yihiin. Havertz horumar uu sameynaya, waa u baahan inuu soo laabta u xisno.